عسكرية مين يا أولاد الكلب؟
الصومال.
الصومالي.
هي ايه المشكلة الاثيوبيه الصومالية؟ فما تقوم به جمهورية مصر العربية الآن
بما يلبي احتياجات المواطن الصومالي.
اثيوبيا حضراتكم عارفين دولة حبيسة. الصومال.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqadan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago rado ficilka warbaahinta yuutuubarada Masaarida, haddii ay yihiin Ikhwaanulmuslimiin, haddii ay yihiin taageerayaasha Siisi, haddii ay yihiin mucaarad, muxaafid, kuwa madax bannaan, dhacdooyinka wararka kuwa ka hadlo, iyo waxay ku tilmaameen xaaladda hadda taagan. Laakiin shardi inta mawduucan aan gelin waa inaad ii ballanqaada arrinkan, inaad soo diyaarsata kaniinka cadaadiska. Waqad acdara man andar, sababtoo ah waxaad maqli doontaa waxaadan weligaa maqal, waxaad arki doontaa wax aadan weligaa arag. Waxyar dhegta ii soo dhaweey. Waxaad ii doontaa oo qoomka waxba nagama yaqaanaan, qaaradda Afrika ayaan ku wada oolnaa, Jaamacadda Carabta ayaan ka wada tirsannahay, laakiin Soomaaliya markay ka hadlayan waxaad moodaa inay ka hadlayaan Waqooyiga Kuuriya.
الصومال خلال السنتين الثلاثة اللي فاتوا تعرضت لمشاكل من جانب اثيوبيا. الصومال خلال السنتين الثلاثة اللي فاتوا تعرضت لمشاكل من جانب اثيوبيا.
Waxaad arki doontaa micnaha sidii inay ka hadlayaan oo kale dal aanba jirinba aslan, caalamkan aanan ku oolin, micnaha sidii ay ummiga oga yihiin Soomaalida iyo waxa ka jiro, micnaha loolanka meesha ka jiro.
انه اي دولة ليها مصالح مهمة وهي دولة محورية في الاقليم بتاعها وقويه.
Waxbaba kama yaqaanaan aslan. Waxaan arki doonaa sidoo kale sawirada ay internetka ku harqiyeen taageerayaasha Siisi in ciidanka Masar uu Soomaalidaas Afrikaanka baahan uu badbaadiyey, micnaha inay leeyihin annaga Ameerikaanka waan ka duwana, Ameerikaanka haddii uu wax gumaysto annaga wax ma gumaysano. Caruurtaas baahan ee Afrikaanka aslan sawiro askar aanan Masaari ahayn iyo caruur aanan Soomaaliyan hadday isu keeneen ayaa waxay ku leeyihin ciidanka Masar arag waxa uu Soomaaliya ka samaynayo. Inta badanna waxa arrinkan faafinayo shaki la'aan waa taageerayaasha Siisi oo xaqiiqadooda ay waxay yihiin mowduucan aan ku arki doono sawirro bog ah oo qaar AI ay ku sameeyeen, laakiin ay ku leeyihin ciidanka Masar ee Raambowga ayaa Soomaalida gaajada ka badbaadiyey. Dabcan markaan leenahay Masaaridu wax ay naga yaqaanaan ma lahan, ka badbadin ma ahan, annaga cid ma dulmayno. Sida macnaha inaad aragtoo kale ninkan lagu magacaabo Axmed Muuse oo aan u imaan doono oo ah taageerayaasha Siisi, wuxuu ku leeyahay fiiri, micnaha kaniinka cadaadiska hadda kuu diyaarsan yahay, kaniinka cadaadiska hadduu ku agyaa la qaado, wuxuu ku leeyahay fiiriya, Somaliland dhul ka go'ay Soomaaliya 2, 3 sano ka hor. Saxafi kanaalkaas micnaha Sada Albalade weyn Masar ku yaalo, Somaliland ama ardu Soomaal dhul ka go'ay Soomaaliya 3 sano 2 sano ka hor meelahaas ayuu ku leeyahay. Kadib kacdoon ka dhan ah xukuumadda Xasan Sheikha Muqdisho waxaa dhacay, micnaha sida uu leeyahay, fallaagada waqooyiga inay go'aan, kadibna Etoobiya heshiis la samaystaan, kadibna ciidanka Masar meeshaas wuxuu u aadayaa arrinkan inuu mamnuuc. Micnaha ma qiyaasi kartaa?
في متمردين حبوا ياخدوا منطقة هنا في سموها أرض الصومال وينقلبوا على الشرعية في الصومال.
Mudane Ali Marweyn, mar kale dhegaysiga iyo kala jarjaridda dad micnaha xaaladaas jahliga ku jiro, jahliga juqraafiyadeed ee runtii sidaan sheegnay aad u baahan tahay, micnaha kaniinkaas aad u baahan tahay waa mid juhdi u baahan oo adkaysi u baahan. Haddaba haddii aad qadarinaysa dadaalkaas, fadlan kanaalkan haddaadan kusoo biirin kusoo biir, muuqaalkana like saar si ay dad kale usii gaaro. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Aan ku bilowno mowduuc annagoo soo qaadanayna Camar Adiib, MBC Masar, barnaamij lagu magacaabo Alxikaaya, nin Masaaridu ay ku naanaysaan abeesada bidaarta leh, Athucbaan Alaqrac.
نشوف الثعبان الأقرع.
عمرو أديب.
Waana taageerayaasha Siisi. Mar aanan fogeyn ayaa ninkan la siiyey dhalashada Sacuudiga maadaama uu ku fiican yahay garaacidda durbaanka. Dharbaaxadan uu Turki Al Sheekh ku sameeyey muddo yar ka hor waxay ahayd carbuun welcome to Saudi Arabia, markuu kanaalka MBC, dabcan MBC aslan Sacuudiga ayaa laga leeyahay, uu ku biirayay, si rasmi ugu biiray.
Welcome to Saudi Arabia. شكرا ابو نصر.
Meeshan Camar Adiib wuxuu ku bilaabaya micnaha tallaabada ay Masar qaaday ayuu ku leeyahay mid micnaha mid wanaagsan, mid aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin sidoo kale waxaan arki doonaa aslan ciidama inaan la dirin, waxaanan inay buunbuun yihiin ayaan arki doonaa. Uu leeyahay Masar dowlad weyn, tallaabadan ay qaaday waa mid yacni muhiim ah. Hadalkan soo socda dabcan waxaad ka akhrisanaysaan kula wadaagi doonaa sida micnaha aan sheegnay, yacni ciidankaas dagaal meesha uma tegi doono. Haddiiba aslan ciidan uu jiro, haddii ay 5,000 yihiin, haddii ay 10,000 yihiin, haddii ay 20,000 yihiin, ciidankaas ma ahan ciidan dagaalami doono. Waa i arka keliya sida Cumar Adiib uu leeyahay, Camar Adiib uu leeyahay, oo ah micnaha askar fara ku tirisa aslan.
Micnaha iyo arka keliya. Markaan arrinkan ka hadlayna, kama hadlayna Masar ka ummad ahaan, ka dal ahaan, dad aan jecelnahay walaalaheena, ee waxaan ka hadlaynaa Masarta Siisi ee aan wax shaqe ku lahayn Masarta dhabta ah. Maahmaha Soomaalida waxaa jirta runtii halkan aan lagu sheegi karin oo runtii aad u qaabdaran oo ah waxaas waxaas ma samaynin, waxaas waxaas qof micnaha saas eh waxaas kuma samaynin, magacna iraac. Micnaha hadda adiga taariikhda waxaa kuu gashay Itoobiyaanka ay arkaan oo runtii mustaqbalka ay ku dhisi doonaan waxa aad tahay aslan in micnaha Masar aad kaashatay, inaad ciidan kale inaad Siisii kaashatay. Maxaa kaa dhaca micnaha ciidankan hadduu dagaal galayo? Maxaa kaa dhaca haddii uu yahay ciidan boqolaal kun ah? Micnaha un magac keliya, micnaha adiga unbaa lagugu dhibca badsaday. Siisi Etoobiya lama dagaalami doono, cid ula dagaalamayana ma lahan noocay ahaataba, laakiin adiga magac ayaa ku raacay. Waan garanay Camar Adiib micnaha wuxuu ku leeyahay halkan isagoo sii wato, ujeedkeenna waa inaan Etoobiya tusna micnaha in aan walwal ku nahay keliya, micnaha waa ay arka keliya. Wuxuu ku leeyahay ma dagaalamayno, dagaal ma gelayno, meeshaas dagaal umaana aadin, waa keliya ay arka, laakiin calaa xisaabka karaamada ummadda Soomaaliyeed.
أنا ممكن اضايقك بطرق كثيرة، ممكن أكون عنصر قلق ليك ان انت تبقى موجود في مكان وحاسس ان أنا قريب منك جدا.
Dabcan haddii aad u fiirsato saxafiyiinta cilmaaniyiinta faraacinada caabudo, haddii aad ogaan lahayd raggan fikirka qowminimada iyo fircoonnimada ay aaminsan yihiin, runtii yani shay keliya micnaha aan tamnina daqiiqada waa inaad fahmayso lahjada micnaha wariyaashan Siisi ay ku hadlaan, si aad u fahanto micnaha caqiidada waxay aaminsan yihiin, si aad mar kale madaxa gacmaha aad u qabsato. Yani hadda xoogaa yar ayaan kaa tusay, laakiin waxaan jeclaan lahaa lahjada Masar inaad fahmayso si aad u aragto. Mar kale haddii aan kusoo celino arrinkan, markaan ka hadlayna annaga waan kala soocaynaa Masar ka ummad ahaan, ka dal ahaan, ka shacab ahaan, waa walaalahan, waan jecelnahay, laakiin nidaamka Siisi iyo taageerayaashiisan iyo saxafiyiintan taageersan runtii waxaa weye shay yani aan la aqbali karin. Dhab ahaantii markii caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka laga hadlay, hadda hadaad qof Indonesia weydiisa Siisi, sumcaddiisa aad iyo aad ayay u hooseysaa ninkan. Ilbiriqsiyada soo socda waxaan ku tusi doonaa Siisi oo mowduuc ka hadlayo Islaamka ku saabsan, oo mar kale micnaha madaxaad gacmaha saaran doonto oo dhihi doonto yani sidoo kale annaga waxba kamaana ogeyn ayaga, sida ayna ayaga waxba nooga ogeyn. Siisi wuxuu si toosa ugu baaqa asaa ka shaqsan markaan ka hadlayno micnaha Islaamka sida uu maantay, sida micnaha Islaamka nebiga loogu soo dejiyey, micnaha inaan lala tacaamuli karin, waa in wax laga bedelaa. Wuxuu ku leeyahay Islaamka sida uu yahay maanta ee aan kusoo soconnay caalamka lama jaan qaadayo, waa in wax laga bedelaa. Tagyiir alkhitaab addiini waa kan kusoo celceliyo.
الخطاب الديني الحقيقي اللي تم تقديسه، نصوص وأفكار تم تقديسها على مئات السنين، وأصبح الخروج عليها صعب قوي لدرجة إن هي بتعادي الدنيا كلها.
Wuxuu ku leeyahay macnaha diintan Islaamka caalamka dhan ayay lid ku tahay, haddaba waa in la bedelaa. Macnaha fikirkaas ayuu aaminsan yahay. Dabcan haddaba caqliyadda Siisi oo ku socda iyo caqliyadda ay ku socdaan taageerayaashiisa waa ma jirto aslan wax la yidhaahdo garab istaag walaalahena Soomaaliyeed, sida micnaha ay buunbuuninayaan Soomaalida u malaynaya micnaha generaalkaas Gaza go'doominaya inuu u gargaari doono, micnaha inuu Siisi uu u gargaari doono dadka aaminsan. Micnaha runtii waa dad hurdo, waa dadkii micnaha aan dhahno intaasoo sano aaminsanaa Aabi Axmed inuu Soomaaliya nabadgelya dowladnimo ka wado, isla qaladka ayay soo celinayaan. Shay waxaa wey runtii aanan laga sheekayn karin.
حسبي الله ونعم الوكيل، ونعم الوكيل فيك يا كلب، يا خسيس، يا كلب ابن الكلب.
Alustaad Camar Adiib asagoo hadalkiisa sii wata wuxuu leeyahay, fiiriya, wuxuu ku leeyahay Masar waa awood micnaha quwa cudma oo dowlad weyn, America, Ingiriis oo kale. Ma ii sheegi kartaa dowlad micnaha aanan isballaarinaynin, dowlad arrinkan oo kale aanan samaynaynin oo micnaha weyn? Annaga waxaanay awood, laakiin bangiga adduunka ayaa sadqa nagu taageero. Dabcan halkan Camar Adiib wuxuu aad ugu soo celcelinaya xuquuqdeenna, xuquuqdeenna, xuquuqdeenna. Wax badan ayaad maqlaysaa, laakiin kuwa Soomaalida micnaha u malaynaya generaalkaas inuu u gargaari doono waxay ku leeyihin wow, Masar ayaa noo soo gurmatay, ama nabad ilaalin micnaha in lagu magacaabo. Mar kale dhegta iisoo dhawee, Masarta maanta haddii ay ahaan lahayd Masartii Jamaal Cabdinaasir ama Masartii xitaa Xusni Mubaarak, waxbaan dhihi lahayn, ayagoo aan ognay micnaha raggaas weliba xaqiiqadooda inay kala kataliyaal ahaayeen, haddana madaxweyneyaal waa lagu tilmaami karaa Masar, micnaha waxay dal Masar. Laakiin Masarta Siisi waa xaalad gooni ah, wallahi alcadiim. Masarta Siisi yani kolley shakhsi ahaan aniga iima cuntami karto wax kastoo dhaco Masarta Siisi. Okay, Cumar Adiib asagoo sii wata wuxuu leeyahay, wuxuu dhaleecaynaya halkan, wuxuu ku leeyahay dadka aaminsan inaanan isballaarinin, micnaha waxay Masar waxay ka aaminsan macnaha inuu Maraykanka yahay oo kale, Masar waxay ka aaminsan macnaha inuu Shiinaha yahay oo kale, dowladdaas ku nool yani amaahda bangiga caalamiga waxaasoo mushkilad wajahaysa ayuu ku leeyahay. Halkan waxaan kasoo horjeeda dowladaha aaminsan in yani aanan isballaarinin.
إحنا قاعدين جوه، إحنا نشاور لكم، مش مفيش حاجة كده.
Yaa Camar, talo sideed isu ballaaran? Aslan ma awoodo inaad isballaariso mudane, ma awoodo inaad isballaariso. Dabcan hal marna ma uuna soo qaadan Camar Adiib in arrinku yahay Soomaaliya uu quseeyo, bal xitaa markay ka hadlayaan ma arkaysid macnaha Soomaaliya iyo Etoobiya, Masar, waxaynu soo qaadan Aabi Axmed iyo sawirka Siisi bas.
Okay, halkan wuxuu leeyahay macnaha fiiri, Masar kabiira, Masar waa dowlad weyn, Masar yani lama dhayalsan karo. Tallaabadaas in ay samayso macnaha kule waa tallaabo yani u fiirsasho leh. Mudana iyo marwo, Masar haddii ay kaalinteeda ka soo baxayso, wallahi annaga waxaana dadka ugu horreeya ku farxaaya, dadka ugu horreeya tamaninaya Masar macnaha kaalinteeda dhabta inay ciyaarto, dowlad muhiima oo weyn oo gobolka ku taalo. Yani fiiri dariskeeda, shacabkaas yani aanan hubka haysanin la cunaayo muddo 11 bilood ah, muddo 11 bilood ah. Xitaa Mubaarak wuu cambaarayn jiray, yani waagi Mubaarak shirar ayay qaban jireen, way hadli jireen. Halka Sisi uu Israa'iil usoo bandhigayo fikrad ah inta Ghaziyiinta ay ka takhalusaysa, micnaha wax iska caabinta ay ka takhalusayso, shacabka hadda qaado saxaraha Naqab ee koonfurta Falastiin ha geyso, kadibna ha soo celiso markay meesha burburiso.
إذا كان هناك فكرة للتهجير، توجد صحراء النقب في إسرائيل، ممكن أوي يتم نقل الفلسطينيين حتى تنتهي إسرائيل من مهمتها المعلنة في تصفية المقاومة أو الجماعات المسلحة في
Markaan kasoo gudubna Camar Adiib, aan u imaan Axmed Muusa, kanaalka Sada Albalad, Fircoon Masaaridu ay ku tilmaamaan durbaanka Siisi. Xataa cad filim waxaa jiro ay ku tilmaamaan micnaha inuu yahay durbaanka xataa faraacinadii hore, ilaah atatbiil cinda almasriyiin, Axmed Muusa yani.
إله التطبيل عند قدماء المصريين.
أحمد موسى يعني.
نفس السلالة.
Axmed Muuse markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa maadada cayriinka ee nifaaqa. Micnaha hadda asaga lasoo qabto, waxay ku magacaabaan micnaha mawaad khaam, munaafiqiin kale waa laga sii samayn karaa, micnaha sida uu dhakruurka u yahay. Haddii aan ku dhaha ninkan wax ku baaqa in Gaza la burburiyo, micnaha ciidanka Masar inuu Gaza duqeeyo, sida uu leeyahay argagixisada Xamaas in la burburiyo, ma qiyaasi kartaa dad Soomaaliya wax ka sugayaan?
تدكوا ام المعسكرات في حماس. يا سلام، نبقى خلصنا.
Waana astaanta micnaha nifaaqa iyo warbaahinta raqiiska. Micnaha kale waxaan rabaa halkan, mudane, mar kale waa inaad aragta taageerayaasha Siisi waxa ay yihiin. Waxaa caadi ah in uu cayriyo ninkan micnaha martidiisa, lacalla haddii dood ay u dhaxayso qof muslima iyo mid micnaha qibdi, micnaha Kristan, aqbaata Masar orthodoxiska ah, in kan muslimka uu cayriyo, sababta midkan muslimka wuxuu matalaya Camar ibn Alcaas iyo wuxuu matalayaa islaamnimo ayuu matalayaa, annagana waxaan nahay faraacino ayaan nahay.
حاضر.
مولانا، الحوار انتهى، اطلع فاصل.
ما يشرفنيش أنا أكون معاك أساسا.
مع السلامة.
ألف سلامة.
ولا أنا كمان.
Abu Tariika dabcan waa taqaanaan, laacib akhlaaq leh, khalqiga Ilaahay oo dhan uu qadariyo. Waa argagixiso agta Axmed Muuse, waa argagixiso mujrima. Macnaha sida Axmed Muuse uu aaminsan yahay ninkan oo ka mid ah saxafiyiinta Siisi weliba aadka ugu dhow, Abu Tariika waa argagixiso mujrima. Sababtu maxay tahay? Keliya macnaha islaamnima kasoo sheeraysa, Fircoon ma ahan.
ولا بتوع الواد أبو تريكه الإرهابي، أبو تريكه الإرهابي، أبو تريكه المجرم، أبو تريكه الخاين.
Dabcan wuxuu ku bilaabaya cad muujinaya sidaan kuu sheegay micnaha xaaladda jahliga warbaahinta generaalka Soomaaliya Etoobiya ayuu ku leeyahay, yani wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ayuu ku leeyahay Etoobiya waxay kala kulantay, Soomaaliya ayaa la kulmaysa, waxay kala kulantay ayuu ku leeyahay xadgudub 2 sano 3 sano ka hor, 3dii sane micnaha ku leeyahay lasoo dhaafay, Soomaaliya Etoobiya waxay kala kulantay xadgudub. Yaa yani talow hadda haddii adiga aad taariikhda dib u fiirsood fariista keliga oo maskaxdaada aad muujiso ma joojiso, talow micnaha 3 sano ka hor maxaa dhacay? Yani 3 sano ka hor maxaa dhacay? Haddii aad federaalka ka hadlayso, 9 bilood ka hor waxay u arkeen dowladda Etoobiya kaalinta ka geysanaysa heshiiska nabadgelyada Soomaaliya, مش عارف ايش, waa kuwa aaminsana dhalanteedkaas, micnaha dad ay aaminsanaayeen keliya markii micnaha heshiiska badda arrinku isu bedelay cadaawad. Marka yani arrinku haddii sidaas uu ah 10 bilood ka hor, talow 2 sano ka hor maxaa dhacay? Ama Soomaalida haddii aad ka hadlayso, yani mushkilada Etoobiya weligeed waa loolan jiritaan. Yani anaga khilaafka Etoobiya ama mashaakilka nagala dhexeeya shala ma soo bilaabanin, 3 sano ka hor ma soo bilaabanin. Marka waryahan Siisi xaguu ka keenay macnaha mushkiladu inay tahay 3 sano 2 sano ka hor? Ha naqan, Allahu aclam.
الصومال خلال السنتين الثلاثة اللي فاتوا تعرضت لمشاكل من جانب اثيوبيا.
Sababtoo dabcan ma yaqaano micnaha fiir marka koobaad Ogaadeynaya ma yaqaano dagaalka micnaha Soomaali Galbeed ma yaqaan asan weligiisna muuna maqal. Duulaankii 2006dii ee Maraykanka Etoobiya gacanta ku siinaya ma uuna maqal. Dhibka dhan aslan wuxuu ka aaminsan, sidaan soo sheegnay, fallaago 3 sano ka hor xoogaa yara kacay, waqooyiga Soomaaliya qabsaday, kadibna xukuumaddii Xasan Sheekh ka cayriyey, kadibna ku dhawaaqay dowlad madax bannaan, kadibna Etoobiya heshiis la samaystay. Micnaha sidaas mawduuca dhan sidaasuu ka aaminsan yahay oo ku leeyahay Masar dowlad weyn, Masar kabiira. Waana arrinka keenay haddaad u fiirsato aflaamta raqiiska Masaarida ay sameeyaan oo ah cinema bidix ah, waxa un ka hadlaan ay tahay zina almaxaarim, ay tahay hebe islaamka waa argagixiso kan un ay ka hadlaan. Markay Soomaaliya ka hadlayaan cad saxara qiiqaayo, caruur qaaqaawan, micnaha Soomaaliyaba asal intaasi ka aaminsan. Micnaha hadda maanta qof Masri haddii aad ku dhahdo Soomaaliya micnaha webiyay leeda, kuma rumaysanayo aslan. Wallahi ani been ma sheegayo, nin dictoor micnaha fiiriya, dictoor hal tin oo cad aanan madaxiisa ayna ku oolin ayaa igu yidhi: Soomaaliya horta soo dowlad xiran ma ahan, micnaha dowlad aanan bad lahayn soomaan Soomaaliya. Micnaha Soomaaliya waxaan u malaynaya aslan Jaad ama micnaha Niger, meelahaas saxaraha Africa inay ku taalo u malaynaya. Micnaha ma qiyaasi kartaa?
ازاي يا جدع؟ الله العظيم مالكش حق. ازاي؟
Okay, aanu imaano alustaad Usama Jawish, mucaarad Sisi ku sugan London, kanaalka yani Mukamiliin oo mucaarad ah. Dabcan wuxuu ka hadlaya arrinka Masar iyo Etoobiya iyo marka in Imaaraadka micnaha maalmihii lasoo dhaafay uu aad u taageeraya ciidanka Etoobiya. Wuxuu leeyahay micnaha waqti Imaaraadku uu sheeganaya micnaha inuu taageerayo xukuumadda Sisi way cidda ugu badan ee taageerta aslan, isla waqtigaasna Masar, isla waqtigaasna micnaha Imaaraadka Carabta waa dowladda ugu badan ee Etoobiya taageerta, Etoobiya micnaha hubka ku taageerta. Dabcan haddii aad arkaysa maalmihi lasoo dhaafay si weyn ayuu Imaaraadka Carabta u taageeraya Etoobiya runtii, waana shay cajiib ah. Isla waqtigaas micnaha ay leeyihiin federaalka oo arkan micnaha dowlad si fiican u taageerta inay micnaha Imaaraadka inuu yahay, inuu mas-uul ka yahay aslan.
الأمور بتتطور ما بين مصر وأثيوبيا بعد قرار مصر أو تواجد قوات مصرية داخل قوات حفظ السلام في الصومال على الحدود الإثيوبية.
Usama Jawish dabcan wuxuu soo qaadanayaa in isbuunbuuninta micnaha waxaan inta badan ay yihiin buunbuunin nidaamka Siisi ay uu buunbuuninayo. Qof kastoo Masri ahna dabcan wuxuu ogyahay in uuna Siisi dagaal geli doonin. Midaas micnaha waa mid laga dhammaaday. Qof walboo Masri wuxuu ogyahay Siisi in ay mustaxiilta dagaal inuu galo. Jawish wuxuu soo qaadanaya halkan ra-iisul wasaaraha Siisi Mustafa Almadbuuli oo ku dhibca badsanaya karaamada ummadda Soomaaliyeed. Almadbuuli halkan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo ah dal yacni dabcan isaga muu adeegsanin kelmadda gaajo ah, eber ah, saxarahaas qiiqaayo, badeecad ayaan geynayna, macnaha waxaan geynaynaa quud ayaan geynaynaa. Soomaaliya oo dabcan haysata xeebta ugu dheer Africa, ay sahlantay inaad Hindiya wax ka soo degsato, ay sahlantay inaad Indonesia badeecad ka keensato, ay sahlantay micnaha Aasiya o dhan ayaa kugu furan, Aasiyaad kulaaxaysa. Laakiin wuxuu ku leeyahay Masar oo sidaas micnaha xaaladdaas ku jirta ayaa badeeco geynaysa. Dabcan yani arrinkan waa arrin uu u muujinaya taageerayaasha Siisi. Nidaamka Siisi haddaad u fiirsan waa nidaam ku dhisan ee arka keliya, micnaha buunbuunin keliya ku dhisan.
انه مصر مستعدة لتصدير اي سلع او بضايع الصومال، وانه مصر كمان تقوم بتيسير نفاذ هذه السلع والبضائع الى الصومال بما يلبي.
Micnaha ma qiyaasi kartaa runtii adduunka karaamada, micnaha karaamadaada adiga haddaadan ilaashanin, yani bini aadamka waxa ugu qaalisan uu leeyahay runtii waa karaamadaada. Inaad caadi u aragto micnaha ninkan ra-iisul wasaaraha generaalkaas uu ku leeyahay adiga waxaa tahay Soomaali gaajaysan, laakiin anigaa ku wada badeecad. Maxaa kaa dhaca haddii Etoobiya uu la dagaalami lahaa aslan? Maxaa kaa dhaco haddii Etoobiya uu la dagaalamayo? Yani arrinku waa kaa aamusi lahayn. Haddii aad u fiirsato yani saxafiyiinta inta badan ama Siisi, waxaad arkaysaa micnaha inay ku leeyihiin ciidanka aljeish alcadiim, aljeish almasri alcadiim, maxay ahayd ciidanka Masar inuu Etoobiya edbin doono. Waan tamanin lahay wallahi inuu edbiyo, laakiin wax kama jiraan wey. Okay, anu imaana Muctaz Matar, kanaalka Ashucuub mucaarad ah. Halkan wuxuu ka hadlaya micnaha xaqiiqada diritaanka ciidan oo uu ku leeyahay wax ka jiraba ma lahan aslan. Micnaha wuxuu ku leeyahay Siisi ciidan ma uuna dirin aslan, laa 10,000 ayuuna dirin walaa 22,000 ayuuna dirin, sababtoo ah micnaha dowlad ilaahu xataa mi ahaata banana republic noocay ahaataba dowladdaas, dowladaha lagu micnaha jamhuuriyat moos lagu magacaabo, dowladdaas micnaha waa la arki lahaa oo warbaahinta ka hadli lahayd, baarlamaanka ka hadli lahaa. Laakiin hal mar ayaan aragnay micnaha ay ku leeyahay iyadoo leeyahay Siisi ayaa ciidan u diray. Sawirkan micnaha waxaa aad u faafiyey taageerayaasha Siisi. Mar kale soo koobay micnaha xaqiiqada ama waxa adiga ka Soomaali ahaan kaa aaminsan yihiin ama yani Soomaaliya ka dal ahaan waxay ka aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin arka ciidanka Masar ee cadiimka ah, Ramboga Masaarida, sida ay ula tacaamulayaan Afrikaanka Soomaalida gaajaysan ee carruurtaas qaaqaawan. Micnaha ay ku leeyihiin arka ciidanka naga wuu xambaaraya. Yani talow ciidankaas wadooyinka ma usoo degi karaa? Micnaha wadooyinka Muqdisho ma usoo degi karaa? Ma aslan ma socon karaa? Wuxuu leeyahay halkan Muctaz micnaha diritaanka ciidan wuxuu ku leeyahay micnaha wax ka jira ma lahan, sida ay buunbuuniyeen taageerayaasha iyo sirdoonka Siisi. Dhowr askar oo ka mid ah, sida asaga micnaha uu leeyahay, dhowr askar oo ka mid ah dabcan ka mid noqon doona waxa lagu magacaabo ciidanka nabad ilaalinta, oo ah aslan shayga keliya Etoobiya macnaha keenay maanta inay halkaas soo gaarto in 60% koonfurta Soomaaliya ciidankeeda uu jooga maanta. Waa waxaan lagu magacaabo micnaha ciidanka nabad ilaalinta, ururkaas Midowga Afrika ee runtii noqday cadowga koowaad ee ummadda Soomaalida, xaruntiisana tahay Addis Ababa, inuu aslan maslaxada Etoobiya ka shaqaynayo ciidankaas aslan. Micnaha ciidamada lagu magacaabo nabad ilaalinta maslaxada Etoobiya ka shaqeynaya. Micnaha haddii aad u fiirsato hadda fiiriya 2007-dii, 2008-dii dagaaladii Muqdisho, micnaha ciidanka Uganda wuxuu ka barbar dagaalamaya kan Etoobiya. Ciidamada Afrikaanka aslan waxay ka barbar dagaalamaya ciidanka Etoobiya. Yani haddii aad leedahay maxaakiim, haddii maxaa kaa galay adiga? Marka ciidamadan aslan ciidanka Siisi uu ka mid noqon doono waa shay maslaxad ugu jirta Etoobiya.
Micnaha ma qiyaasi karta xaaladdan waalida ee taagan? Sawirkan ila fiiri ay faafiyeen ama ay sameeyeen adhaha taageerayaasha generaalkaas. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya micnaha sida muujinaya cad ciid guduudan, yani wax ruuxi aanan lahayn, wax nolol ayna ka muuqanin. Ay ku leeyihiin arka ciidanka Masri Raambowga ah sida uu u badbaadiyey Soomaalidaas, micnaha dhulkaas saxaraha qiiqaya ku nool, sida uu muujinayo filimkii Firqad Naaji Catallah ee Caadil Imaam. Dal minaha qiiqayo, sabool ah, eber ah, waxuu aanan la arag, siday macnaha aaminsan yihiin. Ay ku leeyihiin arka soo dhoweynta caruurta Soomaaliya, ciidanka sida usoo dhoweynayo, ama uu la simayo micnaha Masar. Uu ku leeyahay ciidanka Masar sidii micnaha Maraykanka wax u gumaysto kale, annaga wax ma gumaysano, Afrikaanka waan garab istaagaynaa. Waa isla ninka agtiisa lagu gumaadayo gumaad aanan taariikhda lagu arag Gaza, bal aanan saas u fiirin karin. Laakiin leh waxaa jirto qisa yar ugu dhacday maalin 2 maalin kahor, saas oo kale ah. Dhalinyaro Masaareen oo saaxiibanahay markay arkeen anoo soo socda, dabcan waag inaan Soomaali ahay, way qosleen. Waxay ku leeyihin generaalka Gaza go'doominayo ayaa sheegay macnaha inuu Soomaaliya u gargaarayo. Mar koobaad, mar kale, ugu dambayn mawduucan intaana ka bixin, laa Turkiga ayayna maslaxadaada qusaynin, hal askari oo Turkigana uuna kuu dhimanaynin adiga dartaa, walaa hal askari oo Masri ayaanan kuu dhimanaynin, walaa Etoobiyayna waxaan waxba ka taraynin, oo bal ay sii buunbuuninayaan. Israa'iil hadda ay hub kusii taageerayso, dowlado kaloo Kristan ay taageeri doonaan, inay isu muujinayso micnaha caalamka Carabta oo dhan inay wajahayso, Muslimiin inay wajahayso. Bal hadduu arrinku uu yahay micnaha ay wajahayso, maxaa kaa dhaco micnaha? Wallahi alcadiim, maxaa kaa dhaco? Ciidanka Siisi inuu hadda xuduudka uu tagayo, uu dagaal galayo, waa u sacbin lahayn. Asagoo Siisi sahyooni mujrima waa u sacbin lahayn, laakiin ma galayo, waa generaal fulaya keliya. Micnaha uu taariikhda ku galayso ciidanka Masar inuu halkaas tagay, ciidanka Siisi inuu ku ilaalinayay, laakiin wax ka jira ma lahan. Marka caalamka Islaamka maanta waxaa ka jira dowladahaas macnaha jamhuuriyaadka qowmiga cunsuriga ah, dowlad walbana ay masaalixdeeda fiirsanayso, mid mid u gurmanaysa aysan jirin. Gaza waad aragteen, caalamka Carabta sidaas ugu hareeraysan yahay, cid u gurmanaysa ma lahan. Ciraaq waa tii la qabsaday, cid u gurmanaysa ma lahan. Marka adiga ha sugin inuu ama Siisi kuusoo gurmado ama cid kale ay kuu dagaalanto, weliga ha sugin. Waa mid laga dhammaaday, ama reer waqooyi ahow ama reer koonfur ahow, midaas macnaha waa mid laga dhammaaday. Cid kale oo maslaxadaada iyo maslaxada carruurtaada ay qusaysa ma lahan caalamkan maanta. Cid kuusoo gurmanaysana ma lahan. Hal askari oo dhibic dhiig ahna darta u daadinaya ma lahan. Dhammaan ciidamadaas jooga mid walba maslaxadiisa ayuu u imaaday. Mawduucan taanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.